Afhayeenka xisbiga mucaaridka Udub Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa waraysi khaasa uu siiyey maanta Horn Cable TV waxa uu kaga hadlay go'aamadii ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ee ku aadanaa khilaafka xisbiga mucaaridka Udub, isagoo go'aamadaasi ku tilmaamay mid muhiima uu soo dhoweynaya. Isagoo ka hadlaya aragtida ku qaba go'aankaasi waxa uu yidhi:
Waxaan ka qabaa marka ugu horraysa mid aanay ka dhex muuqan faragelin dabadeed. Marka labaadna waxaan u arkaa mid aan cidda garta soortay aanay ugu hiilinayn gaar ah, cid gaar ah oo kalena kaga hiilinayn. Waa marka saddexaad, markaan ogahay xeerka Udub iyo qoraallada iyo shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha ay maxkamadda ama garsoorku cuskanayey ee ay wax ku kala saarayeenna, waxaan u arkaa burciid iyo sankor laysku daadiyey layidhi kala saara. Marka dhibaato badan iyo dadaal badan inay sameeyeen, itaalkooda aad u dadaaleen intii ay kari karayeen ayaan runtii u arkaa. Sidaa daraaddeed anigu shakhsiyan go'aanka maxkamadda waan taageersanahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Udub sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka xun yahay khilaafka xisbiga mucaaridka Udub ee maxkamadda sare galay, isagoo sheegay in haddii khilaafkaasi uu sii daba dheeraado ay suurtagal tahay in Cali Gurey uu iska casilo afhayeennimada xisbiga mucaaridka Udub.
Waxaa aniga weli mowqifkaygu yahay in laysu hayo go'aankan maxkamaddana la taageero, caqliyadana la furo, cid aan labadoodan kooxood ahayn oo Udub ah oo si xeegna xeega ay ku noqon lahayd ilkana ku nabadgeli lahaayeen ee gashana waxaan jeclahay in la helo. Anigu kulle kow waan ka noqonayaa. Ugu dambaysta haddii aanu u maaro weyno Udub, anigu waxaan qabaa in Daahir faraha looga qabo, waayo maxkamad iyo isjiidash iyo dambale midna waan idiin sheegaa. Anigu degeysa way la degeysa. Waa laga yaabaa in aan xataa hadday sidan sii ahaato aanan xilka afhayeennimada ka tago, waa suuragal oo aanan afhayeen ka ahaan, laakiin runtii way igu adag tahay. Dad badan baa waxay yidhaahdaan ma halkanaad gashay, ma kaasaad waddaa, ma kaasaad waddaa. War anigu marka aan baxayo iyo markaan meel ka tegayo nin dhuunta ma ihi.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka Udub sidoo kale waxa uu eedeymo kulul u soo jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo uu ku eedeeyey in weerar siyaasadeed uu ku hayo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan karin weerarka siyaasadeed ee Cabdilaahi Cukuse ku hayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Wasiirka warfaafinta Mujaahid Boobe waa nin la wada yaqaan, waa nin raggii ugu yarsanaa SNMta ah, shaqooyin badan soo maray, qaybtan warfaafintana xeel dheere ku ah, khibrad badanna u leh. Muddo yar isaga oo meesha joogayna ay ka muuqato durtaba in uu waxyaabo badan ka qabtay, waxna saxay, rajana aanu ka qabno inuu wax badan sixi doono. Haddii qof kaa aqoon badani meesha kuugu yimaadana waxaa wanaagsan inaad wax faa'iidaysato. Si fiican bay isu yaqaanaan wasiirka warfaafinta iyo afhayeenka madaxweynuhu. Waxaa soo barbaariyey Cabdilaahi Cukuse, Cabdi Yuusuf Boobe, Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe ayaa soo barbaariyey ilaa Balligubadle, ilaa saxaafadda oo ku soo dhex daray, oo wax badan investment badan ayuu Boobe ku leeyahay Cabdilaahi Cukuse. Waxaa nasiib darro ah in dagaalada ku kacsan oo anigu aan hore uga sii hadlay Boobe uu qayb ka yahay muhiim ah Cabdilaahi Cukuse oo ah afhayeenka madaxweynaha.